Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa muftigii siyaasadeed iyo markii koowaad oo aan hawada ku kulmayno. Taariikhdu waa 4-ta May. Soo dhowaada, jaalayaal. Qodobkeenna koowaad oo maanta miiska inoo saaran waa shir qaatay 7 saacadood oo ay ka qayb galeen mucaaradku oo soo gebagaboobay. Shirkaas waxyaabaha looga hadlayey waa casumaadii uu Xasan Sheekh soo diray, ma laga qaybgelayaa shirkaas, iyo sidoo kale nuuca doorashada oo ay mucaaradku doonayaan. Qodobkeenna labaad, 15-ka May maxaa waddanka ka dhacay? Maxaad kala socotaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka socday dhinaca Jubbaland, ciidankii Suufta deganaa iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen oo iyaguna la diyaariyey? Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen, 15-ka May tillaabada ay qaadayaan maxay tahay? Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijkayga caawa ku qaadaa dhigo. Sidoo kale qodobkeenna ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlana waa dagaal maanta ka dhacay deegaano baadiye ah oo hoos yimaada magaalada Qarno. Niman Cismaan Maxamuud ah halkaa isku rasaaseeyey, ragna waa dhintay, ragna waa dhaawac. Arrintaasna inaan wax yar ka idhaahdo ayaan rabaa. Weliba fideoga meeshii lagu diriray ayaa la iisoo diray oon runtii aad aan oga yaabay in dad ilbaxa oo Qardho ku nool wakhtigan la joogo inay halkaa ku dagaalamayaan. Jaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Soo dhawaada. Waxaad moodaa in dadkii wadaniyayaasha ahaa ee doonayey in maaragtay dalka la badbaadiyo oo laga saara magafayaasha inay hoos u dhac badan baa laga dareemaya. Soo dhawaada, jaalayaal. Muuqaalkana leeg saara. Dad badan oo muuqaaladayda daawada ayaa tala nagu siiyey inaan wakhtiga aanu muuqaalka duubayno aan sheegno, sababtoo ah muuqaalo badan baan soo gelinaa, dadku inay ku wareereen ayaan dareemayaa. Marka haddii arrintaas aad la qabtid dadkaas, qaybta hoose maaragtay commenti nagula wadaag. Waxaanu sheegi doonaa maalin waqtiga aanu soo gelayno, saacadda, bisha, intaba, si muuqaalada loo kala garto. Jaalayaal, soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad, 15-ka May maxaa dhacay? Muxuu yahay diyaargarowgan ka socda gobolka Gedo? Dhinaca ciidamadii Koonfur Galbeed diyaargarow bay wadaan. Axmed Madoobe sidoo kale diyaargarow buu wadaa. Ciidanka aa arkaysid ood sawirkooda aragtaan waxaa lagu soo bandhigay gobolka Gedaa lagu soo bandhigay, gaar ahaan Suufta. Waa ciidankii Jubbaland. Balad Xaawaa laga qabsadoo laga saaray. Xaduudka Itoobiya iyo Kenyay ku kala jiraan. Ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo duulaanka la rabo in lagu qabto magaalada Balad Xaawo iyo ciidankii Lafta Gareen, kuwii Kismaayo joogay oo iyagana lasoo gudbiyey iyo kuwii Gada soo galay oo iyagana la aruuriyey. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo 15-ka May sidee wax u dhici doonaan. 15-ka May in badan baad maqashay. 15-ka May haddii la gaaro, 15-ka May qorshaha socda muxuu yihi? 15-ka May qorsho midaysan ayaa dhacaya. Waddankuna wuxuu gelayaa dhinaca dagaalka, jihada dagaalka ayaa la aadi doonaa. Jubbaland baan rabaa inaan u hormaro. Jubbaland ciidamo fara badan ayay Suufta ku diyaarisaa. Ciidankaas shalay baa waxaa loo qaybiyey diriiskii, mushaarkoodiina la siiyey, rasaastoodiina la siiyey. Qorshuhu waxay ahaayeen in ciidanka ay duulaan ku qaadaan magaalada Balad Xaawo oo ay qabsadaan, ciidamada dowladdana halkaa laga saaro. Qorshahaas dibudhac baa ku yimid. Dibudhaca ku yimid muxuu yahay? Waxaan rabaa dhinaca kale inaan wax idinka tuso ciidankii Lafta Gareen. Ciidankii Lafta Gareen ood ogeydeen waa iyadii Luuq laga ceshay, kadib waa iyagii dhinaca Itoobiya u gudbay, waa iyagii la doonayay inay Doolow halkaa ka galaan. Ciidankii horta dib bay usoo noqdeen, waxay soo aadeen dhinacan Yurkud bay soo aadeen, waana lagu amray inay dib u noqdaan, sababtoo ah Lafta Gareen afkuu ka abrinayey, nin dhaarsan buu ahaa oo rabo inuu dib Baydhabo oola wareego. Ciidankaa Yurkud baa la geeyey, waxaana halkaa loogu keeni doonaa ciidankii aada ogeydeenoo waagii Baraawa marka la qabsaday ee doomaha raaci jiray oo Kismaayo geli jiray.
Ayaa iyagana dhinacan Dhoobley iyo Balad Xaawo duleedkeeda iyo lasoo marin doonaa. Ciidankaabaa loo keeni doonaa ayaga iyo hubkooda. Ciidamadan Lafta Gareen bay ku biiri doonaan. Ciidankaas waxaa hogaamin doonaa afhayeenkii hore. Shalay waa aragteen muuqaal afhayeenkii, intaan aragna waa u sheegaya. Afhayeenkii oo bahashaan la yidhaaho mootada, waa afhayeenkii Koonfur Galbeed oo mooto wata, meel cidlaa jooga. Shalay muuqaalkiisu soo duuba ninka. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan afhayeenka muuqaalkaa uu soo duubay, ciidamadii buu u tegay Lafta Gareen meesha la geeyey, wuu isku duwayaa isaga iyo saraakiil badan. Ciidankaa marka taliya Shubkaa hogaamin doona. Marka labada ciidan oo Koonfur Galbeed la isku keeno, dhinacaas iyo Baydhabay u jahaysan doonaan, duleedka Baydhabo ayay degi doonaan. Qorshuhu marka muxuu yahay? Labadan ciidan iyo ciidan Muqdisho lagu diyaarinayo ayagana, haddii mucaaradka maaragtay qorshe saxa ay la yimaadaan, inkastoo qorshaha aan weli la gaarin, laakiin ilaa iyo hadda Jubbaland Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen laba tilaabo ayay qaadayaan. Ciidankaa Balad Xaawo duleedkeeda ku diyaarsan iyo ciidankaa Lafta Gareen ee Baydhabo duleedkeeda lagu diyaarinayo, waxaa la rabaa 15-ka May markay saacaddu dhac ku tiraahdo inay xabadda ugu horeyso, xabadda ugu horeeya kuwana ay ka bilaabaan magaaladan la yidhaahdo Baydhabo, kuwana ay ka bilaabaan magaaladan la yidhaahdo Balad Xaawo. Dhinaca kale Muqdishona in xabad laga bilaabo. Macnaha xaaladoo dhan inay karkarto. Markii Balad Xaawo waa dagaal ka socdaa, Baydhabuu ka socdaa, Luuq buu ka socdaa, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Waajid buu ka socdaa. Marka la dhaho, cadaadis weyn baa horta imaanaya. Hadda marka waxaa laysku afgartay oo Axmed iyo Lafta Gareen ay ku heshiiyeen inaysan wax dagaala saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda inaysan bilaabin. 15-ka May 10 beri baa inaga xigta. 10-kaa beri in la is abaabulo, la diyaargaroobo, ciidanka Jubbaland inay Balad Xaawo qabsadaan, ciidankan Lafta Gareenna inay Baydhabo qabsadaan, magaalada Muqdishona inay xabado ka bilaabato oo ay dhinac ka bilaabaan ninkaa la yidhaahdo Kayr iyo Jacfarkiisa, dhinacna ay ka bilaabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Ragle, dhinacna Sheekh Shariif. Xaaladdu inay dhabaqdo, tala fara ka baxdo. Xasan si deg deg ah ayuu u miirsan doonaa. Horta abaabulkaa waa socdaa, meel fiican buuna marayaa, waana xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Diyaargarowgaasna waa socdaa. Qodobka halkaa idu. Qodobkeenna labaad, Xasan shalay warqad buu soo saaray, mucaaradkan casumaad u fidiyey buu yidhi. Kadib wuxuu ku xujiyey jadwal doorashuu ku xujiyey, sidaan doonaan samaynayaa buu yidhi. Mucaaradku waa ogaadeen Xasan, waxay ogaadeen inuusan nabad rabin, cabsina uusan iyaga ka qabin. Marka inay diyaargaroobaan ayay ku tashteen. Kulanka mucaaradka Sambalooshaa joogay, Odowaa baa maanta ka soo qayb galay, rag badan oo miisaan leh ayaa maanta joogay. Kulankii marka bilowday duhurkii ayaa iminka maqribadii soo gabagaboobay. Kulankaas waxaa looga hadlayey waxa laga yeelayo shirkii uu Xasan Sheikh iclaamiyey, iyo sidoo kale nimankan mucaaradka nooca doorasho ay rabaan. Ilaa Xasan tiisa ma rabnay dheheen, mog nimankaa beesha caalamka wax la imaaday dheheen. Marka nuuca ay ayagu rabaanna waa sheegayaan. Warkaygu si fiican u dhuux. Nuuca ay rabaan iyo shirkaa waxa ay ka yeelayaan, labadaa qodob baa maanta la lafaguray. Ilaa 7 saac ayaa madaxa la iskula jira. Inkastoo qaar ragga ka mida ay qabeen inaan wax shuruuda lagu xirin, qaarna waxay qabeen in shuruud lagu xiro. Inta badan marka waxaa la isla afgartay, sidaa hadda wararku igu soo gaarayaan, in sharuud lagu xiro. Sharuudda lagu xiraya maxay tahay marka?
Sharuudda lagu xiraya waxaa weeye in mucaaradku ay soo istaagaan laba qodob: in shirkaa beesha caalamka ay markhaati ka noqoto kow, in shirkaas dhacayo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ka hor in la joojiyo doorashada dowlad goboleedyada oo uu ka noqdo qorshihii uu Galmudug ka waday iyo Hirshabeelle iyo meeshaan jadwalkii la soo saarayna in la laalo. Waa shuruudda ugu weyn. Taa Xasan ma yeelayaa? Ma yeelaya Xasan ilaa uu miirsado. Xasan taa ma yeelayo. Dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho deganna maanta dibadbaxyay sameeyeen, dhagaxay tuurayaan. Maanta reer Muqdisho oo dhan dhagax bay gacanta ku wataan. Waa dulmanayaal, waa isdifaacayaan. Laakiin waxaa nasiib darra 80 jir laba jeer madaxweyne noqday, maal Ilaahay siiyey, magac Ilaahay siiyey, cilmi iyo carruurna Ilaahay ugu daray, in maanta haddii uu dhinto shacabka Muqdisho ay codsanayaan "Xasan Sheekh laygama aasayo, nagalama aasayo" inay leeyihiin haween iyo carruur. Waadna ogaan doontaan, waana nasiib darro soo socota wey. 80 jir laba jeer Soomaaliya hoggaamiyey, caalim ah oo cilmiga diiniga iyo maadiga uu bartay, ee carruur leh, in markuu dhinto meydkiisa ay haween iyo carruur masaakiin ay leeyihiin "Xasan Sheekh lama aasayo, hantidayadii buu dhacay, lama aasayo meydkiisa" haddii ay leeyihiin, ka war ma ilhaano ka foolxun baa jira? Ma jirto. Taariikh xun buu Xasan Sheekh ka tegayaa oo uu dhaxlayaa, waana wax carruurtiisuna ay dhaxli doonaan, ehelkiisana ay dhaxli doonaan, asagana u noqon doonto kayd aan wanaagsanayn oo kurbo iyo shiddo ku noqon doona hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Qodobkayga ugu dambeeya, iga gaadhsiiya nimankii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee deganaa magaalada Qardho, fariintaan iga gaadhsiiyey. Waxaan is lahaa nimankaa Majeerteen waa dowlad yaqaano, waa niman fahansan, ka soo daalay dhibaatooyinka colaadaha yaryarka iyo goofafka laysku qabsada. Waa nasiib darro nimankii Ciise Maxamuud ee boqorrada Daarood ahaa, hoggaankii Puntlandna ahaa, inay maanta meel bakad ah oo bannaan cidlo ah inay isku laynayaan oo ay xabad dabada iska gelinayaan. Dagaal baa maanta ka dhacay, sida la ii sheegay, duleedka Qardho. Dagaalkaas saddex qof baa ku dhimatay. Waxaa ku diriraya waa laba jifo oo Ciise Maxamuuda, Cismaan aan dhehe, Cismaan, cafwan, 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 waan ku celinayaa. Runtii waa nasiib darro in maanta nimankii Qardho deganaa, boqorrada Daarood ahaa, Puntlandna hoggaankeeda ahaa ee Cismaan Maxamuud inay maanta bakad isku laynayaan oo xabad ay madaxa iskala dhacayaan oo bannaan cidla ah oo aan waxba oolin ragna ooga dhintay, ragna ooga dhaawacmay. Waa nasiib darro mid la filayeyna ma aha. Ilbaxnimo iyo nabadoonnimo iyo hormuud inaad dadka u noqotaan baa laydinka sugayay. Waxaa la ii sheegay laba jifo oo Qardho wada degan oo Cismaan Maxamuuda oo la kala yidhaahdo, nimanna waxaa la yidhahdaa Bahdir Rooble, nimanna Caamir Koronto baa la yidhaahdaa, saan filayo reer Caamir Koronto soo maaha nimanka, ama Caamir Maxamed, hadba sidaa u taqaanaa niman la yidhaahdo, oo labaduba Cismaan Maxamuud baa maanta bannaanka bakad ah isku qabsaday. Meesha muuqaalkeeda waa laysoo dira, waa daawaday. Runtii waa meel bannaan oo aad ka yaabaysa bay isku dileen. Ha isku dilaan oo dhul waa la isku dilaayay, Magaaladii baa qola inta soo gashay, nin ganacsada ah oo qaali ah bay xabad ku dhufan. In magaalada la isku ugaarsado aanay leedahay dhib fara badan bay leedahay, fatan badan bay leedahay, dad badan oo aan waxba galabsan baa la dili. Waa arrin dad badan ay ka soo gudbeen. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg deg ah looga garaabo. Balaayana madax la qabtay leedahay, minjo la qabta male. Fariintaan iga gaarsiiye, waa idin salaamayaa meel kastoo ay joogtaan. Muuqaalkana le gareey.